Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa saaka furtay shir ballaaran oo lagaga hadlayey hirgelinta mashruuca daryeelka caafimaadka asaasiga ah oo ay ka soo qayb galeen madaxda sare ee Bisha Cas ee Somaliland, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee degmooyinka Oodweyne iyo Caynaba, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka iyo barsaabada gobollada Daadmadheedh iyo Saraar. Shirkan oo saaka ka furmay Hotel City Plaza, socon doonaan muddo 2 cishaah, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, waxaana ay tilmaantay muhiimadda iyo waxtarka mashruucan caafimaad u yeelan doono bulshada deegaamadaasi.
Mashruucan haddaan dib in yar ugu noqdo, mashruucani wuxuu mashruuc muddo badan soo jiitamayey. Hore wuxuu uga hirgalay sanadkii 2011-kii gobolka Saaxil. Sanadkana waxaa u helay nasiib gobolka Togdheer, oo aan odhan karo mashruuc wuu kala horbilaabmay, laakiin maanta degmada Saraar iyo degmada Oodweyne ayaa iyaguna aanu u daahfuraynaa sidii hawshan uga bilaabmi lahayd. Mashruucani runtii adeegyo caafimaad way jireen, laakiin wuxuu tayaynayaa adeegyadii caafimaadka ee jiray ee degmooyinkaa ka jiray. Dhammaan adeegyada uu bixinaya waxay noqon doonaan bilaash, isagoo isku xidhaya habka referralka ilaa dhakhtar gaadhsiinaya oo kasoo bilaabaysa barta caafimaadka. Runtii mashruucani wuxuu wataa in training badan ay helaan shaqaalaha caafimaadka runtii oo aqoontooda kor loo qaado. Markaa runtii waxaan qabaa mashruucan haddii aynu sidiisa uga faa'iidaysano inuu wax badan ka bedelayo degmada Burco, Saraar, Oodweyne iyo Buuhoodle, oon runtii filayo howlwadeennada caafimaadku inay runtii ka midho dhalin doonaan hawshan cusub aynu maanta daafurayno. Bulshada reer Somaliland ee gobolada ku dhaqanna runtii caafimaadkooda uu wax badan ka bedeli doono. Waxaa kaloo u barbar socda habkii referralka oo ambulanskii ay shaqaynayeen iyaguna, inagoo ka duulayna sidii aynu u yarayn lahayn dhimashada hooyada iyo dhallaanka, ay u heli lahaayeen caafimaad tayeysan oo isku xidhan. Runtii markaa halkan waxaan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala saddexdaa degmo, afartaa degmo, Buuhoodle, Saraar, Oodweyne iyo Togdhe Burco, in ay ka faa'iidaystaan traininada ay qaadanayaan.
Guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee Somaliland, Maxamed Cabdi Bakaal, oo ah hay'adda fulinaysa mashruucan, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, oo halkaasi iyaguna ka hadlay, ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddaan nahay ururka Bisha Cas ee Somaliland, annaga waxa weyan kaaliyaan u nahay wasaaradda caafimaadka. Hawshan waxay ka mid tahay howlaha aanu wasaaradda xagga caafimaadka wixii aanu kaga jirno gobollada dalkao dhan waan ka shaqaynaa, wasaaradda caafimaadkana waanu la shaqaynaa. Maantana halkan waxaa u nimid hirgelinta hawshan, annaga oo gacanta midig u noqonayna wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaranba, gacanta midig u noqonayna wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaranba, lana shaqayn doona guddoomiyaasha gobollada oo awal baanu dee wada shaqayn wanaagsan lahayn iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Insha Allah mashruuca waxaan filaynaa inuu faa'iido badan inoo keeno.
Barnaamijkaasi wuxuu isugu jiraa in kor loo qaado xarumaha caafimaadka jira oo dhan, dhismayaashooda la hagaajiyo, shaqaalaha la tayeeyo, supplieska iyo dawooyinka la keenayo la tayeeyo, la kordhiyo. Waxaa kaloo ku jira in system isku xidha la sameeyo, referral ah oo ambulance la keeno oo dhakhaatiir cisbitaalada magaalooyinka ku yaala ka adeegi karta la keeno. Inkastoo laga yaaba inaanu mar wada dhaqaaqin oo aanu maanta wada dhaqaaqin, laakiin bilowgiisii barnaamijka intaa leego runtii aanu filano in wax weyn ka taro ayaa bilowgiisii maanta aanu u joognaa. Shaqaalihiiba la tababaraya halkan ku xaraysanaa soo aragteen. Wasiir ku-xigeenka noo daafuray, waana hawshaasaanu gelaynaa. Waxaan u nimi inaanu isla wada ogaano ilaa guddoomiyaasha waxaan ugu yeedhnay iyo shaqaalaha caafimaadka.
Barasaabada gobollada Daadmadheedh iyo Saraar, Jamaal Xuseen Hure iyo Axmed Cali Nuur, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey mashruucan, maadaama degaamadoodu yihiin kuwa laga fulinayo mashruuca, islamarkaana baahi weyn ay u qabaan bulshada deegaankaasi. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.